Soo yaaca, wax yar baan hadli rabaa, wax yar shaqaan u socdaaye, wax yar baan ini gobaamin rabaaye. Yaa faralka faya, faralka faya la tuuri rabaa. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, share gareeya. Walaashii Nadiif Qaran, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda, soo dhawaada. Waa mitidiintii, waa halgamayaashii. Howlkama daale weli waa hogadi, hawl hawl howlkama daale weli waa hogadi. Wacdi wadani, soo dhawow, soo dhawow. Dhalinyarada taariikhda xusi doontaad ku jirtaa insha Allah. Howlkama daale weli waa hogadi, hawl howlkama daale weli waa hogadi. Waa taagan yahay ilaa aan taagno Cawaale. Halganka islaamaha iyo dhalinyarada iyo way soconayaan. Hadda Nadiif waa guuleysatayo, wax badan baan dhalinyarooy inteed aadeen, dhalinyarooy ini aaway, dhalinyaro aan dhihi jiro. Hadda maasha Allah, meel walba iyagii baa ku jira, meel walba iyagii baa soo qabsanaya, meel walba iyagii baa dagaalamaya. Yaa isku xirka meel walbuu ka socdaa, maasha Allah. Soo dhawaada in leeyahay. Ciwaanka waa aragtiin, shaqaan u socdaa maanta. Muusig ma jiro maantay, kicin badan ma jirto, laakiin ogaa baan rabaa inaan tuuro. Waa idin salaamaya, barnaamijka share gareeya, soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu in leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamaya dhalinyaro. Waxaan leeyahay isku duubni iyo halgan baa inoo balan. Waa kusoo qabanaya hooy, waa kusoo qabanaya haddaan waqti ku helo insha Allah. Wax yar baan hadli rabaa maantay. Ciwaanku waxa weeye ya difaaco dalka adigaa leh, dilaal iyo nin caloosha u shaqaystaahi ma laha. Taas waxaan qoladan u wada way garanayaan, waa dhalinyarada, waa dhalinyarada. Waxaan maanta marka ka hadli rabo ma aha waa kaas. Wallaahi waxaa u malaysaa warniyo bukaan socod dhib badana. Markiiba markuu inta kaa arko xagguu aadaa, wuu kusoo wacaa. Anigana markaan ka baxaan baloogaa, waa isdaba soconayaan ku dhahay. Maalin walba shan iyo lix baan tuuraa. Marka guul iyo gobonimo in leeyahay. Maanta waxaan ka hadli rabaa oo aan rabaa wax yar inaan ka hadlo baarlamaankaan rabaa maanta inaan la hadlo. Maanta baarlamaankaan la hadlaya. Baarlamaanku wuu xiraa beryahan, sidaynu ogeyn wuu maqnaa. Maasha Allah, thank you so much saad ii dhegeysanaysan, saad ii tixgeliseen, saa barnaamijka u share garayseen. Allah ini sharfo. Waxaan leeyahay Ilaahay ini sharfo. Baarlamaanka maanta la hadli rabaa. Waxaan dhihi rabaa baarlamaanku beryahan wuu xiraa, hadda waa la furay. Maxaan ka sugaynaa wadanka? Way arkaan baarlamaanko. Waxaan leenahay haddaanu nahay hooyooyinka iyo haddaan nahay dhalinyarada oo kacday iyo haddaanu nahay inta waxgaradkaa, wadanka waad u jeediin meeshuu joogo, meesha wixii lagu wadi lahaa iyo wixii sharciga ahaa iyo wixii muhiimka u ahaana idinkaa barkimada hoostooda iyo kuraasta a ku fadhidaan salkeeda geliseen. Ishaanun idinku haynaa sida aad u shaqaysaan labadan wiig ama bishaan aad hawsha u wadaan, macakan inuu ku sarreeya, macakan inuu ku hooseeya baana fiirinaynaa. Waxaana in leenahay dalku ma rabo inaad dhahdo xaggee baan wax ka raadiyaa iyo maxaad dhiilo ii haysaa inaad ku mashquushaan lama rabo. Baarlamaankii baa furmaye dhiil ma haysaa in la dhaho lama rabo. Ee baarlamaankii baa furmaye, xaggee baynu hore ugu soconnaa, xaggee baynu dadka u wadnaa, taasaa la rabaa inaad dhahdaan. Inaad la xisaabtantaan baa idinka rabnaa nimankiina baarlamaanka ku jira. Ninka weliba baarlamaanka haystaan la hadlaya. Waxaan leeyahay war ragga baarlamaanka ku jira ee intaasoo biloodna uu xiraa baarlamaanku, haddana ku maqan qarandumiska oo soo dhawow Farxiyo Daahir, wadaniyada soo dhawow abaay, waa ku salaamaya. Haddana ku maqan, welina aan rabin inay ummadda u shaqeeyaan, iyagu siday dilaal u heli lahaayeen iyo siday cadowga ay u shaqeeyaan u qancin lahaayeen iyo sida meelaha ay rabaan ay wax uga heli lahaayeen oo fidmo u abuuri lahaayeen ku maqan. Baarlamaanka intaa xirnaa haddana furmay weli ka maqan. Waxaan sugaynaa inaad tallaabo ka qaadaan sugaynaa. Annagu shacabka haddaan nahay markaan waa soo jeensanay, hooyo iyo dhalinyarana markaan waa israacnay. Haddaad u bismillahi raxmaan, haddaa u malayseen Soomaaliya iyo dhalinyarada joogta inaana isku xirayno, wallaahi hugunka socda iyo dhibka idinku soo socda Ilaahay baa sheegi kara, dhalinyaradana ka imaan doona. Marka annagu hadda haddaad idinku rabtaana banaanka layso banaan soo dhigi, wuu dhammaaday. Dadka banaanka isa soo dhigaya waa dadkan banaanka jooga. Awalba markaanu cadowga iska kicinaynay, markaanu xaasidka iska kicinaynay, markaan gumaysi iska qaadaynay, dhalinyaro hoos iska abaabushay baa naga kicisay. Ragna waa noo dagaalamayeen oo waa la xiraayo, waa la tooganaya.
Ragna hoostay wax ka qarxinayeen. Wallaahi tan idinku soo socota oo hooyo iyo dhalinyaro ka soo socota midaad ka waaqsanaysin maaha. Baarlamaankaan la hadlayaa, ninka baarlamaanka haystaan la hadlayaa. Fariintaas anoo Nadiifo Qaran ah, anoo gabdhaha halgama ah, anoo hooyooyinka halgamayaasha ee Farxiya Daahir ka mid tahay, ee Jamiila Jeje ka mid tahay, ee Khatrayar ka mid tahay, ee maaragta ay ka mid tahay Hana ka mid tahay, ay ka mid tahay Bishaaradaah, gabdhahaas iyo wiilasheeda aan la koobi karin, wiilasha aan la koobi karin ee aan inta kusoo koobi karin, ee culimada leh, ee mutacalimiinta leh, ee caaqilada leh, ee horay aad u cuni jirteen, ee maantana dhalinyaradu intay u istaagtay. Anigu barnaamij waxaan wadaa oo YouTube-kayga ka baxa aan dhaho "Hooyo ii istaag", barnaamij la dhaho "Hooyo ii istaag" oo aan dhalinyarada kula hadlaa jira. Maxaa hooyo ii istaagti maanta? Waxaan ku Ilaahay ku mahadinaya oo dhalinyaradana ku mahadinaya oo inta wax maqashana ku mahadinaya inay maanta dhalinyarada intay istaageen ayna dhegaysteen dadka halgamayaasha ah oo ay ka mid yihiin Maxamed Cali, oo ay ka mid yihiin Sheekh Yuusuf, oo ay ka mid yihiin, ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Maanta marka baarlamaanka waxaan leenahay, war haddaad intaa maqnaydeen, intaa haddaa maqnaydeen, hadda dhiil ha raadinina oo xaggee wax ka jiraan iyo xaggee wax ka qarxinaa iyo xaggee maanta boorsada wax kaga ridanaa ha dhihinina. Ee sharciyada aad hoosta ku haysaan, sharciyada aad meesha la fadhidaan, sharciyada aad kuraasta hoostooda geliseen, wadankuna uu u baahan yahay, baas maraya in leeyahay. Ragga wad intaa idinkoo xiraydeen oo intaa fasax ku maqan, maxaa shaqaysaan? Waa is ognahay maxaad shaqaysaan, waxaad shaqaysaan ma laha. Intaasaad maqnaydeen. Maanta markii la rabay inaad kulligiin wada daahir tihiin oo soo wada noqotaan, barkiin qarandumis iyo burburin iyo kala qoqob bay ku maqan yihiin. Sharcigu marka ma wuxuu xasaanadu ma waxay noqotay mid idinka aanina qaban, laakiin dadka inaa idinku lacag soo qaadataanna inii fasaxda, inaad dalka u shaqaysaanna aan inii fasixin? Taas may noqotay xasaanadu? Baarlamaankaan la hadlaya, ninka madaxda u ah baan la hadlaya. Waxaan leeyahay waa inaad tallaabo ka qaado ragga hadda baarlamaanka oo furmay oo hawl taallo ku mashquulsan inay qaranka dumiyaan, ku mashquulsan inay weli dhiil raadiyaan. Tallaabo waa inaad ka qaado. Hadduu maqan yahay oo xilkiina furmay, waa in baarlamaanka uu tallaabo ka qaado. Annaguna hadda waa soo jeednaa, dhalinyaro iyo hooyo waan soo jeednaa, waana ini fiirsanaynaa. Wallaahi oo bilaa inaydinaan na markaan dhexdaanu is haysanaa, laakiin baarlamaanku ogaada, indhaha inu ku haynaa waxaan socda iyo waxaan isa haysta iyo waxaan maaragtay. Waxaan arkayay dad xataa heer xataa waxaa la gaaray been laga sheego dhaqaalaha waddanka oo waxbaa la dhunsada la dhaho si bal halkaas looga raadiyo. Anigu waan la socdaa, tallaabo tallaabaan la socdaa waxa baarlamaanka ay maagan yihiin. Waxyaabo badanoo hadda aan sheegayno weli hubiskoodii ku jiraa jira oo aan ogahay. Marka waan sii afeefanaya, waan sii afeefanaya. Daas way aan baarlamaanka hadda ula hadlaayo. Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. Ibnu Cumar muxuu dhahay? Wad qaran wadaad min wad qaran wadaad min Cumar. Maxaa ka wadaa wad qaran? Ma kuwii waxaa tahay gabra ka tegay niyo? Marka waxaan leeyahay baarlamaankow, shaqaanu idinka baahana. Farxiyo qaba abaa uu kugu soo maqan yahay, haddaadan shaqo ku jirin oo busy ahayn. Waxaan leeyahay marka aduu kugu soo maqan yahay, balcana u dhigo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, noo shaqeeya. Ma aha wallaahi inuu ahayn markii waxaa rabtaan samayn jirteen. Maanta ma aha markii waxaa rabtaan samayn jirteen kolba dhiil kara. Maanta waxaan rabnaa inaad la xisaabtantaan ragga baarlamaanka ku jira oo shaqada burburinta iyo kala qaybinta iyo kala googa ah ku maqan. Kuwaasaan rabnaayo idinka sugaynaa inaad la xisaabtantaan. Waxaan isha ku haynaa bal sida wiigagan aad u shaqaysaan, laakiin idinkama yeelayno in aad maaragta intaad soo noqotaan iska maqnaataan, markaad soo noqotaanna aad sidii maaragtay hoos barkimooyinka hoostooda intaa gashaan, sharciyada hoosta gelisaan, aad nin walbo raadiso war xaggee baa arrinta ka bedelaa baarlamaanka. Sharcigan haddaynu ansixino inagu ina qabanaya si aanu u cuna qabateen, bal xaggee aadnaa? Maanta ma la yeelayo, wallaahi oo bilaahi inaan la yeelayn. Maanta adduunku wuu kacsan yahay. Ama madaxweyne hore ha qayliyo, ama mid dambe ha qayliyo, ama Facebook baa lacag la siiya hala dhaho, ama dowlad baa lacag ina siisa. Qarankaan lacagna siiya annaga, qaranka annaga ciiddaa lacagna siisa. Annaga ma nihin maaragtay dad dhintay oo shisheeye u shaqeeya oo rufiyaana ma nihin. Dad waddankooda jecel baa nahay, dad waddankooda iyagaa lacagna siiya. Kaasaana lacagta aad raadinaysiin, lacag waa la helaa, waa dhammaataa. Hadda shaqaa u socdaa, waa soo shaqaysanaa, wixii Alla isiiyaana Alla ii barakayna. Anoo xaaraan cunina waa noolaana, waana kaa nolol fiicnahay. Adiga murug baad ku nooshahay, cabsi baad ku nooshahay, nin baad u shaqaysaa, gumaysi baad ku jirtaa, malaayi iyo neerna waa tahay. Maxay kuu tarta marka lacagtu? Waxay kuu tarta male adeer, waxay kuu tarta male. Anigaa intaan jeega soo qaato markiiba layga sii qaataa, kaa nolol fiican oo kaa degan oo kaa faraxsan, waddankaygana firiigaas ugu shaqaynaya. Maalin baana sugayaa aan Ku xor ugu noolaado, adiguna aad gumaysi ugu noolaato, xabsiga aad ii gasho, aniguna aan xabsiga kugu maamulo oo qasaca yar ee qajafka ee loogu rido nimanka la xiro aan wax kugu rido, oon ku xasuusiyo, on ku dhaho: ka waran maalintaa malyaneerka ahayd oo anoo baahan oo volunteer ah oo maaragta rafaadsan oo baraf igu dhaco oo qurbo jooga oo maaragta silicsan aad dhihi jirta lacag baa lagu siiyaa? Maantana qaado, weliba ogaali aan suuga lagu darin baan ku siinaya, cambuulo aan galka laga ridin baan ku siinaya, inta xabsi ku geliyo. Maalintaasaa soo socota, adeer. Adigu maantay lacag baa la siiyaa, Facebookaa saana, Facebook weligiin dhaha waxa rabtaan, adeer, waxaa rabtaan dhaha maanta. Laakiin ogaada, hooyooyin haddaan nahay, inaan wiilasheeda idinka reebana, inay maanta ogaadeen dhallinyaradu inay iyaga yihiin wax waddan kale. Gugaca idinku soo socdana ya mar dhow askari iyo argagixiso aan inii imaan baa dhalinyaro saa inii rifaysaa. Waana bilaabatay, wayna socotaa. Ha u malaynina inaan aamusanahay, ha u malaynina. Haddaad isleedihin waa la cabursan yaho wadamada meelaha aad xakuntaan waa dansan yahin, wallahi ina degsanayn, wallahi fulkaana idinku socota. Aniguna waxaan sii diyaarinayaa caagagii baan inta kasii urinayaa raashinka laydinku ridi lahaa markaa xabsiyada gashaan. Xabsiyada markii laydin geeyo, caagaga laydinku ridaayo meelahana idinka qaadaynaa, waa inii sii gadaynaa, bakhaaraan kusii urinaynaa iyo istoorada. Adiguna maanta sii qayli, waxaa dhahdaa maxay tahay, lacag baa la qaatay. Adeer, lacag aniga waddankayga iiga fiican. Aniga sidaada malyaneerna ma ihi, laymana gubaysta. Haddana malyaneerna ma ihi, nina uma shaqeeyo, xor baan u noolahay, xor baana ahaanaya. Dhallinyaradayduna xor baan la rabaa. Ma rabo maalin walba inay mindi iska kay geliyaan, ma rabo maalin walba inay isdilaan, ma rabo maalin walba in darooga layga siiyo, ma rabo maalin walba hooyadu inay barafkaas ku kufto, ku kacdo, kii ay silica ku korisana aad adigu cunto. Ma rabo, adeer, ma rabo. Adiguna adoo maskax iyo miyir iyo maanba laga haysto oo lagu xineeyo tumay aad shisheeye iisoo hogaamiso oo daba dhilif noqoto, adeertaa ma rabo. Anigu xor inaan u noolaadaan rabaa, wiilkayguna xor u noolaada. Marka baarlamaanka waxaan maanta uga hadlayo kulli shay, maxaa la dhahay, fi shay ma ahayd wixii la dhihi jiray, carabiga ma aqaaniye. Ya waxa weeye, adeer, waa in la xisaabtamaynaa ragga. Ninka baarlamaanka haystana waxaan leeyahay, la xisaabtan ragga ilaa hadda baarlamaanka ka maqan, iyagoo intaas maqnaa, iyagoo inta aan waddanka u shaqayn, iyagoo inta aan waxba qaban, welina ku maqan burburka iyo kala qaybinta iyo ummadda baabi'eeda ku maqan. Waa ninkaas waa inaad tallaabo dadkaa ka qaado. Baarlamaanka sharciyada waa inay baas mariyaan. Waa in sharci kasta oo yaallo meeshaas dowladdaa u baahan, shacabkaa u baahan, dalkaa u baahan, gumaysigaan isaga xoreynaynaay la baas mariyo. Ma rabno inaad waxbaa furmay dhahdaan, haddana idinkoon waxa qabateen jirin aad fasax gashaan. Adeeraya, wallaahi ha ku xisaabtaminina inaad soo noqotaan 2020. Anigaa wax dooranaya. Wiilkaas meeshaa jooga ee aanu hoosta ka xiriiro, ee silica iyo hoosta aanu ka xiriiro baa ku dooranaya. Farxiyay, ka bax kusoo noqo, waa iska xirta kaamirada. Abaay, ka bax kusoo noqo, aan kusoo qabtee. Ka dhac, kusoo noqo, kaamirada kaa xirantay. Marka waxaan leeyahay, soo qabso Farxiya, ka bax abaay, kusoo noqo. Anigaa iska leh, laakiin baarlamaankow, annagu ishaan ku haynaa waddankana waad ujeediin, waa u jeediin. Maanta anigu horta aad baan u faraxsanahay. Dadku waxay leeyihiin waxbay sheeg sheegaan, laakiin wallaahi anigu meesha ugu fiican baan arkaa, because Ilaahay baa naga soo ururiyey. Ma ogtahay, daad markuu yimaado oo roobku dhaco, haddii xoolaha abaartu markay dhacdo ay xoolaha dhammaadaan oo abaartu ay eber noqoto. Weli waa kaa xiran yahay, Farxiya Caddi, weli waa xiran yahay. Ka bax kusoo noqo, kaamirada xirtay. Abaartu markay dhacdo, xooluhu markay baktiyaan, sida dadku u yaaban yihiin, roob baa imaada, roobkaasaa dhaqa, roob baa imaada, roobkaasaa qasaala oo dhaqa. Maxaa ku dhacay Farxiyo? Waa xirantay mise intay jirtaa? Farxiyoy, maxaa ku helay inaadeer taan rabaa, waa ii qabsoomi lahaaday. Roobkaasaa qasaala oo qaado xaaqa. Marka iyaga roobkiyaa soo xaaqay, meel kastoo ay ku jireen, ku kastoo been noo sheegayo, ku kastoo isu kaayi qarinayo, ku kastoo aanu u haysanay inuu xoogaa quman yahay, hadduu ku furan yahay. Farxiya, soo qabsa abaa, wuu dhacaya. Marka ku kasta waxa weeye xaqi baa qabtay. Tartiib layfaan ku jiraya. Marka ku kasta xaqi baa qabtay, xaqi baa soo xaaqay, Ilaahay baa bannaanka wada keenay kuwa aanan ka filayn oon dad wanaagsan u haysanay oon lahayn alla Ilaahay wallaahi hadhow dambe haddana mar kale baa Ilaahay bannaanka naga keenay. Sababtaa ummadda Ilaahay mar kasta ma cadaabo. Hadday iyadu Ilaahay barido dhada, Ilaah ciriirkan aan ku jiro iga saar, Ilaahay wuu ka saaraa. Ilaahay baa naga saaray. Marka Marka hadda waxa weeye guul iyo gobonnimaan arka anigu. Baarlamaankana sida aad hadda u shaqaysaan iyo sida hadda aad wax u qabataan baan idinkula xisaabtamaynaa. Taasaanuna wallahi idinku tixgelinaynaa oo idinkula xisaabtamaynaa. Sharciyadana waa idinka fadhinaa, sharciyadana waa idinka fadhinaa. Haddaad shaqayn weysaanna waa idinka shifaynaa. Waxyaaba aad ku maqantihiin baa ognahay, waxa aad hoosta ka wadaan baa ognahay. Dadkiina qaarkood inaad shaqaysaan ma rabtaan, annagana nama gumaysanay. Xasaanad baan huwana, xasaanadda aniga kugu lahaa aawa adeer? Xasaanadda anaad igu korta, anaa ku saaray. Xasaanadda anaa ku saaray, kuumana saarin inaad daba dhilif u shaqayso, kuuma saarin inaa igu gorgortanto oo dhiil igu raadiso oo xagee dhiil ka jira iyo xagee dhiil u socda aad igu dhahdo, kuuma saarin. Ee waxaan kuu saaray inaad i xorayso, waxaan kuu saaray inaad ii shaqayso. Maantana anigaa kugu daba dhegan. Facebook ama ka cabaad ama ha ka cabaadinna, wallahi Facebook sidaas buu inii farqyada inii haysanaya. Waxayna haysatay awal gabdhay ahaayeene, hadda rag baa yimi, hadda baalal baan yeelana, meel aad saa nooga taaban kartaan malaha. Saas hadda nooma taa ma aha waagaad maryaha iyo duruucda iyo gogradahay dhahday shan, maxay dhahday Bishaaro, gogaradihii rajistoninkay naga furan jireen. Maanta taa ma aha. Annaguna waa soo jeensanay, ilkahaan idinku cunaynaa. Wiilashayadina way kaceen oo saasay inii qaniinayaan iyaguna. Maanta qodxaha korkayga ka taagtaagan ma aha waagaad i cuni jirta adeer. Guushana anaa iskale, Ilaahay baana isiiyey dowlad iyo rag idareemayna waan helay. Waxa aan raadinaya waxaan u taagnahay, ama cabaad ama ha cabaadin, way ku haysataa, way ku haysataa. Mar haddaa aragto islaan meeshaan ka qaylinayso, aminkan shaqo u socoto, caawa laga yaabo inay 10 sac habeennimo ka soo baxdo, ninka dhahay Facebook baa lacag leesay, jidka markuu ku arku dhahay dowladdii meeqay ku siisay, ee isaguna ogol inuu sababta ah qofku wuxuu yahay buu ku moodaa. Waxaa la yidhi tuug intaan tuug dhihin buu tuug ku dhahaa moogta. Isagaa tuuga. Marka wuxuu aaminsan yahay qof kasta siduu isaga yahay inuu yahay, because isagaa tuuga oo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo sharaftiisii waxaa kala weynaatay shilinka uu soo qaadanayo oo dabadhilif isaga raba inuu dilo ka soo qaadanayo. Maalin walba waa la ceebaya. Kuwa xataa lacagta siiya markay ku xanaaqaan waxay dhahaan annagaa wuxu dirsanayo, annagaa adeegsanayni. Marka adeer, maantay maalintaadii ma aha, maanta maalintaadii ma aha, maanta waa maalintaydii, ma aha maanta maalintaadii adeer. Maanta waa maalintii dhalinyarada. Maantay wax walba aan ooyo, kor aan u ooyo, hoos aan u ooyo maanta, laakiin ma jirto. Maanta waddanka anaa iskale. Kenyaan lahayn, adiga dabadhilifkaaye caloosha u shaqaystaa 10-ka dabaq dhistaan lahayn, anaa iskale. Waana kaa ceshanaya, waana kugula xisaabtamaya. Baarlamaankiina marka waxaan leeyahay adeer, dowladda saan waaye ma jirto. Idinka annagaa inla xisaabtamaya, annagaa meesha ina geysanay. Waxaan inii sheegayaa waa inaydanaan dhiilasha aa ku jirtaan iyo waxa aa wadaan ka shaqeeya adeer. Waxa ini hoos yaal ka shaqeeya, waxa ini hoos yaal idin la xisaabtama. Ragga inila midkaa ee weli maqan, ee burburka ku maqan, ee intaas fasixi intaa ma deeqi waaye, intaa wixii aad soo raadinaysa mayna deeqi waaye. Weli ma waxaad u ciil qabtaa adigoo shaqadii laguu dirayna inaad ka maqnaato, shilna igu qaadato, aniga isoo gadato, aniga taasna raalli kaaga ahaado, baarlamaankana iigu jirto? Taasaan kugu raacsanahay miya? Taasaan kugu qanacsanahay oo aan rabaa inaan kugu sabood gareeyo miya? No, ma soconayso. La xisaabtan ninka madaxda u aho baarlamaanka, la xisaabtan ragga baarlamaanka ku jira burburka waddankana ka shaqaynaya ilaa haddana aan soo xaadirin. Adeer, haddaad la xisaabtami weydo, anaa kula xisaabtamaya, sababto anaad ii shaqaysaa. Inaa adigana dhahdo xasaana wataa, aniga aaway midayda adeer, anaa ku doortay, aaw waxaan ku xilsaar, aawa waxaan ku xilsaaray adeer. Wiilkayga maalin walba in toori la geliyo, wiilkayga maalin walba in kaniin la siiyo, wiilkayga maalin walba in la shuudgareeyo, habarta inay meelaha baraf ugu dhimato, adiguna aad ii halkaa iila fadhido xasaanaan leeyahayo, boorsada lacagto aan wato lama qaban karo, aniguna xuquuq aanan lahaanin. Sharcigaa intee ka jiraa? Intuu ka shaqeeyaa sharcigaas? Qaalid hoy iisoo qabo, waan bixi rabaa, shaqaan leeyahay ya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Yaa soo qabsanayan? Soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Yaa soo qabtaa wax ku darsanaya? Shaqaan u socdaa. Yaa soo qabtaa labadoo kelma ka dhahay? Adeer riyaal, tooshku waa ini saaran yahay, tooshku waa ini saaran yahay, mana idinka qaadayno. Annagu waa soo jeensanaa hadda, annagaana iskale dalkan. Dalkan farxii soo qabsade, aad ku muxuu ahaa, aad ku habsatide adeer. Ma aha annagu Mid kastoo timaada sidan baan u fadhiyaynaa, wax kastoo wanaag wadan waan taaganaynaa, qof kasta oo xumaan noo horseedayana wallay ka tahay faraqaan haysanaa. Weligaa cabaad, weligaa lacag baa la siiyaa, weligaa saan baa la yeelaa, weligaa adiga tii boorsooyinka carabu kugu raraayeenoo Kenyaatigu ku siinayayo sharafta kaa qaadayo, bal ku bahdilay. Bal nimanka la taagan, aniga haddaan lacag qaato xataa waddankayga difaaciisa lacag ku qaato, waa kaa sharaf badnahay adiga. Laakiin adigu maxaad ku qaadatay? Adigu daba dhilif inaad dad kale u shaqayso, macdantaada nin siiso, gabdhahaaga nin siiso, xaaskaaga nin siiso, wiilkaaga u qarxiso, adiguna aad isaga ku daba sujuudaad u qaadatay. Marka adiga iyo aniga markaa isbarbar dhigto, yaa sharaf badan? Anaa kaa sharaf badan, because dulli baa tahay. Marka adeer, xasaanada aad adigu leedahay anaa kuu dhiibay, waana kugula xisaabtamaya. Wallahi inaanan kaa yeelayn, wallaahi inaanan kaa yeelayn. Soo qabso Farxi, yaa soo qabsanayan? Soo qabtaan. Marka baarlamaankow, maanta waxaan inila hadlaayo, I know something. Marka waxaan leeyahay, adeeryaal, ansixiya wax laynin dhiibtay. Annaga hanoo raadinina. Maxay tahay diil xaguu ka jiraay? Soo dhawow reer Jabuuti, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha soo dhawow Jabuuti, waan jecelahay, Ilaahayna barakay. Wadaniyiin baa tihiin, wadaniyiin waddankooda jecel baa tihiin reer Jabuuti haddaa tahay. Cabdisalaamo, Cabdisalaam Maxamed Cilmi, dad wadaniyiinaad tihiin. Weli ma arkaysid qobar Jabuutiyana ama wiil Jabuutiyana ama qof Jabuutiyana oo madaxweynahooda ama dalkooda si kasta hadduu u xun yahay wax ka sheegaya. Kan wax ka sheegana waa mutacallim, intuu meel soo fadhiisto wax riisana oo macquula oo aan qof ku caayin oo qof ku cambaaraynin keena. Annaguna waxaan caado u leenahay madaxda maryaha ka dhignaa, iyagoo bahalaabaan keennaa, iyagoo sinjiyadooda caynaa, qabiilaan wax noo dhimin baan koraa. Annagu taasaan dabeecad u leenahay. Daas way marka aynaan u wada tartami karin. Gol iyo gobonnimo. Salaan baan kuu taagaya wiilka Jabuutiyaanku, salaan adaa salaantaa iskale iyo dadkaaga iyo waddankaaga, because qofku markuu isqiimeeyo Ilaahay baa qiimeeya, ummadduna dib bay uga istaagtaa, ummadduna dib bay uga istaagtaa, Ilaahayna wuu qiimeeyaa. Laakiin annaga beenta iyo xumaanta iyo kaas maalintay jirto, bal u fiirso, Ilaah baan kugu dhaarshay, hadday islaan tahay waalan oo isasay qaadata ama xaaraan ku noolo balaayo haysata, ama hadduu nin waalan yahay, ama hadduu mid Ilaahay og yahay xaalkiisa qomaluuda yahay, maalintii wax yar, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, hadda nimankaa meesha isugu tegey ee iyaga sharaftii laga qaaday inta meel lagu ururiyey, ya dadka ay u shaqaynayeen dhan intay u yeereen meel ku ururiyeen si ummadda ay u tusaan, karaamada uga qaadaan, ummadda uga dhex saaraan, baa qof intuu soo istaago buu halkan baaw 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 baa meel kasta ay kasoo baxayeen. Halkaa waxaad ogaanaysaa dadka dulligaahi oo gumaysiga u shaqeeya inay waalan yihiin oo damiir lahayn. Damiir male, damiir male. Markaasuu adiga kugu cayna waxaad u shaqaysaa dalka. War sharaf, yaa sharaf badan marka labadaa qof? Ilaah baan kugu dhaarshay. Haddaad wax qaadanayso almiina labada markay isqabato, tan dowladdu ku siisaaba la qaatayba. Laakiin waaba jeclaan lahaaba dowladdu bal inay xoogaa xataa na siiso, waaba iska jeclaan lahaa, been niima sheegayo, because xataa namaba taqaanba. Taasaa nasiib darro ah dowladda, taasaan ku dhaliilaya anigu hadda, because mucaaradku xataa kuwa Facebooka ka qayliyo nala midkaahay lacag baa la siiya. Anigaasaa 100 jeer la ii ballan qaaday, anigaasaa 100 jeer la isoo marka, laakiin weli ma arkin qof dowladda ka socdo xataa intuu isoo wacay dhahay thank you. Weli ma arkin, weli ma arkin. Laakiin waan arkay dad intay ii soo wacan ama balamiyaan idhahaya, annaga ololaha nala gal, barnaamijkana haynaa, halkan aan ka wada shaqayno, waxbana waa kuu ogolla. Marka waa runtooda inay lacag kugu tuhmaan, de iyaga waa loo ogol yahay, laakiin annaga dowladdeedu ma ogola. Annaga dadku dhib ka taagan lagumaba yaqaanba. Marka laakiin aniga wadaniyadaydaa ka weyn wax walba. Mana laga yaabo inaan waddankayga almina intaan haddaan wax qaadanay waddankaygaan ka qaadana, waddankaygaan ka qaadana. Maanta hadday dowladdu idhahdo waxbaad noo sheegtaayo, maxay haytay, xoogaa baad hadashay, halkaasa ka qaylqaylisaaye, bal intan qaado, waa ka qaadana, because waa u shaqeeyaa. Laakiin maba ii oga soo ma shilinka qaado sharafta keen. Wallahi waa run, Axmed Boos khayr Allah siiye. Shilinka qaado sharafta keen ma ogoli, laakiin shilinka qaado sharafta qaado intaa waa ogolahay anigu. Shilinka qaado sharafta qaado waa ogolahay, laakiin shilinka qaado sharafta isii ma ogoli. Waa tan maanta nimankayagii sharafta lahaa ee aanu ku fekeraynay ee aanu weliba qaybtood aaminsanayn inay raqiime le noo yihiin maanta la gaarsiiye waay, ee maanta loogu talagalay in ummadda laga dhex saaro, sharafna wuu arka. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma wax la qaadan karaa?
Mase ogolaan karaa in maalin walba nin gadaal ka riixayo oo cadow ah oo raba inuu sharafta ka dilo, inuu ragga yaga maalin walba intuu mid soo istaajiyo, macawista iyo surweelka kala baxo, isagoo qaawan halkaa noo istaajiyo, dhaho daawada? Ma yeeli karaa? Waa maya. Marka taas waay midda aan wiilashayada ka ceshanayno. Dhalinyaradina waa kacday, wallaahi dhalinyaradii baa kacday oo hooyooyinkii baa kacay oo haddana odayadii baa na raacay. Thank you baan leeyahay odayada sharafta leh ee u istaagay inay isxoreeyaan, ee u istaagay wax ay yihiin inay qaataan. Odayaal hadda waxaa la sheegaya xoogaa lacaga la siiyey, iyagana maalin baan usoo geli doonaa, maalin baan usoo geli doonaa odayaasha, waan kala saari doonaa. Laakiin hadda baarlamaankan ku dhegana aad baan u nimca barnaamijku inuu iska kay dhex galo, ma garat? Marka wax walba waxaa ka wanaagsan aniga in lay ogaado, in lacag lay siiyo, sharaftaa igala weyn adeer. Waddanku hadduu ii xoroobo taasaa dani ah, laakiin adiga idhahaya lacagtan qaaday aniga ii shaqee, makaa yeelayo. Maxaan kugu shaqeeya? Adba gaal baa waxaad kasoo qaadatay rufiyaan waddankayga raba inuu gurto, aniga raba inuu ikufsadee, intaasaan kugu shaqeeya? Taas waa ka dhimana adeer, naftaa iiga baxaysa anoo barafkaas xamaalayo, ordaayo, silicsan baan ka dhimanaya. Laakiin wallahi ma yeelayo gumaysi, ma yeelayo, xaaraan bay ka tahay, ma yeelayo, ma yeelayo. Qofna wax kagama rabo, Allah baan wax kaga rabaa anigu, inuu igu badbaadiyo wanaagga aan gudbinayo, inuu igu badbaadiyo wax calooshayda. Ilaahay baa og. Mana rabo anigu waxaan ahay oo aan calooshayda ku jira oo wanaaga qofna inaan u sheego, sharaf kaga raadiyo. Sharaf layn kagamaba helo Soomaaliya haddaad tihiin, sababta dalkiinaad u nixi lahaydeen, sumcaddiinaad u nixi lahaydeen, raggiini baa meeshaa maraya. Marka sharafta Soomaali laga raadinayo maba arkoba anigu, ee dalkaygaan u baahanahay anigu adeer, dalkaygaan cadowga ka ilaashanaya, dalkaygaan leeyahay. Wiilka yar ee markii hore maskaxda laga qalday baan lee ii istaag hooyo, idhegayso. Taas way barnaamijka hooyo ii istaago idhegayso aan u bilaabo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantana afarta koonay kaga jiraan, afarta koonay kaga jiraan. Awalna way gaban jireen, iyagaa lacayn jiray, iyagaa wax loo qori jiray. Guriga gobonnimo intaasaa igu filan. Xoolaha aad raadinayso iyo lacagta aad leedahay waa lagu siiyana ka badan baan helay. Maanta meel kastoon istaago, markaan jidkaa maraayo, inta badan dadku markay gartaan, alla waa Nadiif Qaran laydhaho, wallahi waxa ugu soo orda oo ma isla kaa sawira oo isla kay taaga oo dhaha maam kaala shaah qaado, inta soo fadhiiso, dhalinyaro waay. Sharaftaas waxaan ku helay iyagaan u bukaa, iyagaan raadinaya, iyaga waay kuwaan wax ka raadinaya. Muxuu yidhi Xasan Cali Khayre, Allah daayo barakeeye, sharafta aan wuxuu dhahay kama raadinayo shisheeye, dalka waxaan ka raadinayaa shacabka. Waa runtiis. Anigu sharaf nin calool u shaqeeya iyo nin lacag qaata iyo nin raba dalkaan duminaynaaye kaale ila dumin kama raadinayo. Wiilkaa yar ee toorida lala dhacayo, wiilkaa yar ee daroogada layga siinayo, wiilkaa yar ee maskaxda qabiilkii qurinka laga geliya, kaasaan ka raadinaya, oo hooyadii ahay, oo walaashi ahay, oo habaryartii ahay, oo eedadii ahay, oo eedadii ahay. Maalin dhaweyd waa inii sheegaan umala inaan sheeko laba wiiloo cabsan baa gaari aniga qof iqaadi lahaa u waday oo wiilkaygu waday oo meel igu sugaaya bay waxay u maleeyeen meeshii markuu saa usoo istaagay inuu sagaar iyo waxaysto. Daaqaday ku gargaraaceen, isagana daaqadda way xureyd, daaqaday ku gargaraaceen, wuu ka baqay, wuu ka furi waana xagga camalaan kasoo socdaa, meel isbitaalaan kasoo baxay, waan soo socdaan uu iqaadi rabay. Laamigaa marka noo dhexeeya, isaga dhinaca kale ka taagnaa, ana geeska kale. Waan soo goyay. Laba wiiloo waaweyn waayo marka, niman waaweyn ah, laakiin way cabsan yihiin, tal waay iyaga dhan, xataa saanta ma helayaan, way dhadhacayaan. Way ku gargaraaceen. Yarkii intuu ka cabsaday buu gaarigii dhaqaajistay oo xoogaa ka fogaaday. Iyagii marka meeshooday ku hareen, ma dabagelin. Markuu ka dhaqaaqay ilaa daaqada u xidhay, markuu garaaceen wuxuu isdhahay kuwii xabadda wato la sheegayo, wuu dhaqaaqay. Anigaa laamigaan soo gooyey. Markay arkeen gaarigii inaan u tegey, labadoodiba intay soo ordeen, "Maama, raalli ahow, maama, sorry, maama, inuu sagaar baan weydiisanayn, wallahi wax kuma samayn rabin, maama, raalli ahow," bay ku waasheen. Waa cabsan yahay, saasuu u dareemayaa inaan hooyadii ahay, saasuu u dareemayaa inaan sharaf ka mudnahay oo uu qalad galay oo gaarigii aniga isugaayey meesha uu igu sugaayey dartiis uga cararay. Taasuu dhibsanaya, wuuna cabsan yahay. Ogow, makaasaan marka cidlo dhigaa, makaasaan dhahaa maanta uu cabsan yahay, ma soo noqon karo. Waxaan hubaa wiilkaa hadduu heli lahaa wax gacanta soo qabta, wax maaragtay wuxu sheega, wax maaragtay soo dhawaysta, inuu intaasna iska dayn lahaa. Ma qofka isagoo cabsan dareemaya in uu qalad galay oo iga raaligelinaya gaarigaa meeshu igu sigaaya ka dhaqaaqay? Ilaah baan idinku dhaarshay, intiina hadda igu jirtoy, bal gartaa qaada. Qofkaas, wiilkaas maxaan ku qiyaasaa? Wiilashaas maxaan ku qiyaasaa? Mase tahay inaan wiilashaas oo kaleeto aan soo qabanno, aan badbaadino? Xagee kusoo qabsadaa marka cayayaankan shisheeyaha u shaqaynaya, cayayaankan adiga markaa hadasho ku dhahay hoo lacag qaado iska daa, cayayaankan dalka gadanaya ee isaga marada laga dhigayo ee ku qanacsan baa joogeen?
Laakiin taa waa diidnay, annagaa u istaagayna, wiilasha iyadaa u istaagaya. Inta fiican, kuwa fiican baan leeyahay soo gala. Wiilasha luqadaha ku fiican oo haddaa English ku hadasho, haddaad Talyaani ku hadasho, haddaad Sawaaxili ku hadasho, haddaad Jarmal ku hadasho, haddaad Swedish ku hadasho, soo gala Facebooka oo barnaamijyo ka sii daaya. Soo gala Facebooka oo dhalinyarada la hadla. Soo gala Facebooka oo dhalinyaradan weydiiya problemka haysta. Soo gala Facebooka oo dhaha, war maxay tahay waxa ini haysta? Aynu connection samayno. Annagaa diyaar inila ah, annagaa inla abaabulayna, annagaa inla habaynayna. Laakiin dhalinyarada luqadaha taqaan, luqadaa doonta ku hadal, soo gal oo weydii. Halkan maanta waxay noqota meesha wax lagu badbaadiyo, meesha wax laysugu sheego. Dhalinyarada waxaan halkan u marinaya oon ka codsanaya, anoo hooyadii dhalinyarada ah, anoo Nadiif Qaran, waxaan ka codsanaya dadkiina luqad kastoo aad taqaan soo fadhiiso, soo fadhiiso, weydii dhalinyarada. War annagaa diyaar inii ah, annagaa diyaar inii ah. Lambarkaas iyo website inoo meel inoo sameeya, isku keen xira, idinku waraysta, ha la isdhex galo, ilmahaan aynu u istaagno. Luqadda ay yaqaanaan oo fahmayaan u sheega, ku waraysta, xaggee idinka xalinaa, maxaa xaggee layska fahmi la'yahay? Soo fadhiista, formationada u gudbiya oo sida aanu annagu u hadlayno ula hadla. Waxaa imaanaysa inay kulli soo noqdaan, inuu nin walba fekero. Qof aan nolol rabin oo inuu xisaabtamo iyo inuu dib u xishoodo iyo inuu meel gaaro aan rabin ma jiro, laakiin duruuf baa meesha dhigtay. Hal mar baad jaranjarada ka siibani, lugtuu ka jabi, lama kabaayo. Taasaa haysata dhalinyarada, lugtay ka jabeen, kabidna may helin. Marka yaa kabi kara? Intiina wax barataa kabi karta, intiina wax barataa kabi karta. Waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo istaago, ha la soo baxo. Waddankeena innagaa leh, dal iyo dibadna way socotaa, way socotaa. Waan isku xidhannahay annagu, waan diyaarinay, idinkuna soo baxa, naga mid noqda, barnaamijyada soo diyaariya, na soo weydiiya. Annagaa ini siinayna topicyada, annagaa ini siinayna. Haddaadan aadan xataa fikradu lahay, annagaa kuu hayna, adiguna luqadihii baad haysaa. Soo baxa, ilmaheena badbaadsano. Dhalinyaro, idinku isbadbaadiya. Marka la arko dhalinyaradiinoo isku xidhanta, waa laydinka baqaya. Markii la arko dhalinyaradiinoo urura, waa laydinka baqaya. Markii la arko qof kasta, idinkaa isu jebiseen. Laakiin idinku haddaad isku xir la timaadaan, waa ka badbaadaysin. Yaa soo qabsanaya walaalayaalaan soo qabtaa mise qof diyaar ma jiro? Yaan soo qabtaa? Waa idin salaamaya. Marka haddaa qof diyaari jirin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkeena innagaa leh, aynu u istaagno, isku xir aynu muujino, maaragtay, aynu wada jir, wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, insha Allah. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Barnaamijyadana la socda, barnaamijkii dhalinyarada, barnaamijkii qoyska, barnaamijka hooyo iyo istaag, kulli YouTubekan wareejiyey. Halkaas igala xiriira insha Allah. Wixii barnaamijyadaas qofkii u xiiso qaba, barnaamijka Nadiif Qaran ee YouTubekaasuu ka baxaa, kama baxo Facebooka. Wixii talaa waan rabaa, formationada soo dhiiba, soo qora, commentiyada soo qora. Haddaa dhaliil ku aragtaan soo qora, haddaa waxaa dhibsanaysaan jiraan soo qora, formationka soo gudbiya. Waddankeena aynu u istaagno, waddankeena aynu u istaagno. Dhalinyaro, isku xir, taladana qaata, hooyooyinkana ha loo istaago. Nin qof soo qabsanaya hadduu jiro waa soo qabanaa, hadduu jirinna waxa weeye waa ismacasalaamaynaynaa insha Allah. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Calaykum assalaam, calaykum asalaam Faadimo Maxamed, calaykum asalaam baay. Kulligeen waa in jecla, waa in salaamaya. Allah in barakeeyo. Share gareeya barnaamijka. Aamiin. Kulligeenba, kulligeenba Allah ina xafido, cafiyo masaamax. Waxaan leeyahay wada jir, wada jir iyo inagoo u istaagna. Waad aragtaan, waad aragtaan dadkii aynu wax u dhiibano, waad aragtaan, ama horaha ugu soo dhiibano ama haddaba haynoo hayaan. Waa aragtaan, waa aragtaan dadkii, waad arkayseen xataa kuwii maaliyadaha loo dhiibay inay been sheegayeen si ay u kiciyaan. Ilaa waxaa furmay baarlamaankii oo maaragtay dhiilkii baa furmay si dhiil loo helo. Laakiin khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo wasiirka maaliyadda Bayle, Bayle, khayr Allaha siiyo. Meeshaas waxaa la rabay in balaayo laga kiciyo, laakiin markii wax walba saa loo hordhigay bay banjarmeen. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado dadka xukuumadda meelaha muhiimka loo dhiibanayo ee ku shubada noqon kara, ha laga fiirsadaan leeyahay. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Waddankeennan innagaa iska leh. Cafiyo masaamax. Qof soo qabsanaya ma jiro. Waa ini salaamaya, waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh kulankeenna Ilaahay intaa kama dhigo, kulankeenna Ilaahay intaa kama dhigo. Idinkana dembigiina iyo dembi waalidkiina Allah dhaafo, Ilaahayna cafiyo.
Ilaahayna barakeeyo wanaagga aad jeceshiina guryihiina iyo fidnada socota. Allah inay ka badbaadiyo. Idinkuna isoo cafiya, anigana cafiya, masaabaxa iga tihiin. Asalaamu calaykum.